Wejigayga iyo muuqayga in badan dhalinyar badan way garanaysaa. Meheradeyda halkaa iga shidnayd, ganacsiga halkaa iga furnaa. Maanta laysma odhanay meherad baa halkaa ahayd, hantidii halkaa taallay, aqalkii, qasnadii halkaa ii taallay, meheradii.
Waxaan leenahay halkaa deg deg ha loo soo gaadho, meeshaa intaa nafi ku bixin. Waxaan leenahay ilaa iloo ha la soo gaadho. Haddii la rabo in agoonta iyo haweenka la dulmo, la dulmi maayo, rag baa u jooga.
Inankii hurday, qasnadii lacagta ahayd, meeshii dhisnayd gebigeedii meel alla meel ay martaniyo war looma hayo. Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay Koonfur Afrikuun baan maqli jiray konetar meel yaallaa la qaaday habeen maca dadkoo hurda. Halkan magaaladan Hargeysay ka dhacday xalay. Inankii hurday, qasnadii lacagta ahayd, meeshii dhisnayd gebigeedii meel alla meel ay martaniyo war looma hayo. Hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaannu ogeysiinaynaa inay meeshaasi khasaare ka soo socdo. Lacag la iskuma jiirhjiidhayo, lamana kala xoog roona. Amniga waxaannu ogeysiinaynaa meeshaa ina si deg dega loo soo farageliyo. Sida xogogaalku ay noo warrameen, dadkii xaataa inamadii dhex hurday lama hayo, lacagtii dhex taalay lama hayo. Dee ma Hargeysaa markaa noqotay Koonfur Afrika? Noqon mayso. Carruur iyo agoonna ahaan maayaan. Annagoo odayaashoodiiya waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada, jananka booliska, wasiirka arrimaha gudaha, si deg dega ina hawshaasi loo soo farageliyo, siday ku habboon tahayna loo dhammeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka bileyska, waxaan baaq nabadgelyo aan u diraynaa. Halkan waxaa maxaa dhahdaayay ku ganacsan jiray carruur agoona iyo haween. Xalay toole 2dii iyo barhkii habeennimo ayaa la galalafay. Waxaan markaa xukuumadda baaq nabadgelyo aan ugu jeedinaynaa, waxaa halkaa ka dhacay cidilamay ogeyn. Iminka alaabtii hantidii halkaa taallay mooyi meel aliyo meel la geeyey. Sharciga markaa ninka lacagta le soo kaashanaya, ninka miskiinka ah ku gafaya. Madaxweyne, waxaas waa wixii lagu doortay inaad wax ka qabataa lagaga baahan yahay. Waxaan u sheegaynaa ninka lacagta leow, haddaad is leedahay meeshaa haween iyo carruur baa jooga, waa rag baa jooga, hadday 20 ku dhimanayaan meeshaa ma helaysid, kaagamana tegayno. Waxaan markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud, waxaan leenahay halkaa deg deg ha loo soo gaadho, meeshaa intaa nafi ku bixin. Waxaan leenahay ilaa iloo ha la soo gaadho. Haddii la rabo in agoonta iyo haweenka la dulmo, la dulmi maayo, rag baa u jooga. Waxaan madaxweyne, wasiir, janan, waxaan kaa codsanaynaa in arrinkaa deg deg loo soo fargeliyo. Waxaa xalay 2dii iyo barhkii waxaa lagu geystay ma garanayno. Wax warqada looma keenin, wax digniina looma keenin. Intaa waxaa laga faa'iidaysanayaa maayarkii hore tegey iyo maayarka cusub intana xilka la kala wareegin. Haddaba waxaan ummadda iyo bulshadaba u sheegaynaa halkaa deg deg ha loo soo gaadho.
Hantidayadii iyo khasaaraha maanta na gaadhayna wax de hore uga dhacay oo dad hore lagu sii sameeyey may jirin. Waa wax ugub oo inagu curtay oo inagu kowa. Dee tanoo kaleba weli kamay dhicin Somaliland. Horta waa wax inagu cusub. Insha Allahna de waxaanu rajaynaynaa inaan dad dambe saa lagu sameyno annaga nagu dhacday. Waxaanu se aanu rajaynaynaa inay naga soo gaadhaan. Baaq dheerna aan ugu daraynaa intii ay khusayso hay-adaha, hadday noqoto amniga, qolada dowladda oo dhan, wasiirada.
Dee anagu ma nihin maanta dad shalay soo degay, ma nihinna dad maanta waxaan ku idhi dhul aanay lahayn doonaya. Waxaan nahay dalkii markii dalka lasoo galay halkaanu deganay, dadkii deganaa baan nahay, dadkii ku hana qaaday ku barbaaray baan nahay. Hindi intii deganeeda way taqaanaa. Anagu reer Cabdi Yuusuf Faahiye waanu nala yaqaanaa. Dad deganaa baan nahay, dad intaasoo dhan ku waaweynaaday baan nahay, dad awlaad kusii dhalay baan nahay. Maanta labadeedii waalid dee Ilaahay inta ka sokaysa halkaasaanu ku weyni. Meel kale oo aanu dee uga jahaysanana ma hayno. Waa dhulkayagii, waa halkan tacab kala soo baxayna. Meherad bay noo ahayd, guri bay noo ahayd, waxaan ku idhi hoy bay noo ahayd, geed hadhacoo la harsaday noo ahayd. Ma anaan hayn maanta xasuus bay noo ahayd, halkan waalidkay ku duwanay bay noo ahayd. Dee meel aan uga guuri, meel aan uga tagna ma hayno. Dee dad baa waxaasoo daara caddaan ama dad baa deganaa oo nala jaar ahaa. Nin waliba wuxuu ku baxay dee si sharaf lu ku baxay. Dadkii ganacsatadii waxbay siiyeen, laba qof oo heshiisaa kala guurtay, dad xoog lagu muquuniyo oo saq dhexa si ay Al-Shabaab yihiin askar loo soo daadiyo, inankii hurdayna la baabiyo. Hantidayadii iyo maalkaygii, dukaankii, macmacaanlihii, sharaabkayga halkaasuu daadsan yahay, macmacaanlahayga, alaabtaydii waad aragtaana meesha waa gelgelin. Marmarkii guriga yaalay baa la fujiyey. Cadowtinimo wax loo qabo macal marmarkiiba cagaf lagu fujiyey. Dhibta intaa leeg waxaanu ku galabsannay Iyo waxaanu ku geysanay iyo waxa intaa aan hawsha intaa laganagu gaadhay annagu ma garanayno. Waxaanu ka codsanaynaa markaa maamulada, madaxweynaha, maayirka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dibudejinta, wax kasta oo meel wala oo dawladdu ay xali ku leedahay howlaha guud, bal in anaga hoos naloo eego. Dee haddii la yidhaahdo sidii Hindiya laynku guurtay, xeer ba lahayd, xeerka waana ogol lahay, laakiin xoog iyo tacaddi ma ogolin, xoog iyo tacaddi ma ogolin. Maati baanu haysanaa, ubad yarar baanu haysanaa, dad xanuunsanaya inaan xanuunsanaya noo joogaan meesha waxaan ku idhi cilaajkiisa laga biilinayay. Dee ubad yarar baa noogu noolaa. Dee maanta haddii dawladdu nin lacag haystaa nin waxba haysan ku durdurinayo, dee ha la isku sheego. Waxaanu ka codsanaynaa markaa wasiirka howlaha guud iyo waxaan iyo maayirka cusub iyo maayirkii hore tegay Cabdikariin Axmed Mooge, labaduba bal in xaalkayga hoos u eegaan oo nolo yimaado oo arrinkayga si deg dega wax looga qabto, si deg dega waa in wax looga qabto, noogu yimaadaan rabnaa haddii aan la yidhaah.
9kii habeenimo iyadoo meheradayadaasi camiran oo inantaasi shaqaynaysaan ka tegey. Xilligaa labadii dheeraadna wataa loo yimi meeshii aad mooddo gelgelinta aad mooddo. Wax xoog la isku sheegtaana ma jirto. Nin walbaabana nin buu leeyahay, nin walbaaba reer buu ka soo jeedaa, nin walbaaba dee geedna xidid la'aan ma baxo. Waxa weeyaan maanta waxaa nagu dhacay annagoon tallaabo qaadaynin, waxa le cid ahoo dowladdeeda aan dhaliilayna aanay jirin. Dowladdeeda quruxda badan ee sharafta badan leh waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay waxayagii nin maanta hantidiisiisaa loo baabiiyey oo curadkayagii hooyaday aabbahay ku curteen saacadda aanaan haynin meeluu joogo, haddana iska taagan oo fadhiya. Intaa waxaan diidanaa inuu maanta ama mid annaga wax naga noqdo ama dhiig kaloo islaam uu noo soo hoydo. Maalmaha khayrka ah ee la ducaysanayo ee iiduhu soo socdaan waa jaaniska ay nagu gaadeen ay nagagana faa'iidaysteen oo berri oo dhulku fasax yahay, iidoo soo socota jimciyo khamiis. Nimankaas waxbay isku qiyaasteen, laakiin uma noqonayso. Iiddaanaan daynayn, maalin kale aanaan daynayn, waanu u taagnaanaynaa har iyo habeen inta wax iyagii aanu helano xaqayaqii iyo xuquuqdeedii. Guud ahaan waxaan horta marka hore waxaan la hadlaya madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaa kaloon la hadlayaa maayirka, waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la hadlayaa dhammaan in alle intay khusayso arrimaha ayagaasi. Xalay masiibaa nagu dhac, masiibun baan maqli jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalay toole waxaa nagu dhacay waxaanaanu shuqul ku lahayn. Maxaan ku dhahay, halkaasaanu deganayn. Hal mar unbaa waxaan ku labadii iyo barhkii habeennimo unbaa am una laga siiyey. Wax alla wax meelay ka socoto iyo meelay ka jirto waanu fahmi weyn. Hal mar unbaa hantidii halkaa taallay, meheradii xaggii dambe gurigiiya, dee waxaa laga dhigun gega cidlo aan weligeedii allahba aad moodid inaan weligeedba la deganayn ayaa laga dhigay. Intaasoo sannadood baan halkaa deganayn weligay inta wejigayga iyo muuqayga in badan dhalinyar badan way garanaysaa, dad badan oo reer Somaliland way garanayaan. Ganacsiga halkaa iga shidhnaa, meheradayda halkaa iga shidhnay, dayda halkaa iga shidhnay, ganacsiga halkaa iga furnaa, dhammaantood waa la wada ogyahay, waa la wada garanayaa. Halkaas wataa maanta laysma odhanay meherad baa halkaa ahayd, hantidii halkaa taallay, aqalkii, qasnadii halkaa ii taallay, meheradii, wax alla wixii wax alla waxaan ka hayaa ma jirto. Ummadda islaamka iyo madaxweynaha iyo in alla intii khusayso waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha layga soo gaadho. Khasaare halkaa igaga dhacayo hantidaydii wax alla wixii burburay in naloo yimaado nala soo gaadho ayaan ka codsanayaa dhammaan.
Ka dhacday xaqdarro daran ayaa ka dhacday. Weligeed yaaleed Somaliland laguma arag lagumana maqal waxaasoo kale oo dhaca, waayo ah xilli labadii habeenmine ah oo lagu duulo, dee weli lama arag lamana sheegin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh si deg dega inay noo soo gaadhaan, khasaare weyn intuuna dhicin.